Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiga oo weeraro kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah ku qaaday Israel. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa ku dhacday garoon shalay sidan oo kale ay Xuutiyiintu u duqeeyeen. Xogaga Xuutiyiinta ayaa mar kale maanta waxay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn waxa ay roobka uga dhigeen gudaha Israel, iyadoo oo lagu soo waramayo in seeriga digniinta ka bixiya gantaaladana laga maqlay deegaano kala duwan oo halkaasi ah, iyadoona dadka ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waaxda difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada mar kale laga maqlay gobolka Naqab, kadib cabsi laga qabo inay soo galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa la sheegay in ay kusii jeeday xarunta Dimona oo xarunta nukliyeerka ee Israel ka hor intii aysan ciidanku sheegin inay soo rideen diyaaradaasi. Dhanka kalena, diyaarad kale oo droniska Xuutiga ay soo rideen ka mid ah ayaa ku dhacday aaga garoonka diyaaradaha Ramon, halkaasi oo shalay ay Xuutigu ay ku duqeeyeen diyaaradaha, taasi oo ku dhacday qeybta rakaabku fadhiistaan ee garoonka, islamarkaana sababtay khasaare dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira, iyadoona dad badan ay la soo daristay cabsi iyo sas ka dhashay weerarkaasi. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa soo xigatay ilo ciidan oo xaqiijiyey in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laga soo ganay dhanka Yaman, islamarkaana lagu soo riday agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ramon, iyadoo aan wax khasaare ahi geysanin. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in warar la helay ay tilmaamayaan qarax inuu ka dhashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee deegaanka garoonka Ramon kusoo dhacay ee koonfurta Israa'iil. In ka badan 20 Israa'iiliyiin ah oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weerar toogasho oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Dadka dhaawaca lix ka mid ah ayaa xaaladoodu liidataa, iyada oo militariga Israa'iilna uu sheegay in la dilay laba nin oo Falastiini ah oo weerarka ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo tegay goobta toogashadu ka dhacday ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Wasiirka xagjirka ah ee amniga oo ku baaqay in qof kasta oo Israa'iili ah uu qaato qorigiisa. Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa xaqiijiyey in toddoba ka mid ah dadka dhaawacmay xaaladoodu ay aada u daran tahay. Adeega gurmadka degdega ah Israa'iil ayaa ku waramay in weerarka uu ka dhacay waqooyiga Qudus ee la haysto, islamarkaana goob basaska laga raaco uu ka dhacay weerarkaasi. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in booliiska Israa'iil ay ku andacoodeen inay ka takhaluseen laba qof oo Falastiiniyiin ahaa oo la sheegay in weerarka toogashada ah ay ka fuliyeen isgoyska Ramot. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda ku warantay in ciidamo fara badan la geeyey goobta weerarka uu ka dhacay, islamarkaana la xiray wadooyinka laga soo galo magaalada Qudus kadib dhacdadaasi. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo xigatay hay-adda ammaanka Shin Bet oo sheegtay in baaritaanku uu muujinayo in kuwii weerarka Qudus ka fuliyey ay galeen baska ka hor inta aanay weerarka toogashada ah u geysanin dadkaasi. Waxayna intaasi ku dartay in kulan deg deg ah ay yeesheen hogaanka ciidamada iyo booliiska si ay u qiimeeyaan xaaladda kadib weerarkii ka dhacay Qudus. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay ku jiraan baadigoobka qof kale oo weerarkani lala xiriirinayo inuu qeyb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo tegay goobta weerarka uu ka dhacay ayaa sheegay in weeraradani oo kale aysan gacmahooda xiri doonin, balse ay dhalin doonaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka xagjirka ah ee amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo isna ee dhankiisa tegay goobta toogashadu ay ka dhacday ayaa soo jeediyey in qof kasta oo Israa'iili ah uu haatan qorigiisa qaato. Wasiirka kale ee mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil ee Bezalel Smotrich ayaa isna waxa uu xusay inay tahay in la tirtiro maamulka Falastiiniyiinta, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo ku andacooday inay tahay in deegaanada ay kasoo jeedaan kuwii weerarka ka dambeeyey ay noqonayaan oo keliya, sida uu hadalka u dhigay, ee deegaanada Rafax iyo Beyta Xanuun. War kale oo arrimahani la xiriira haddii aynu jalleecno, guutooyinka Israa'iil Qudus ayaa ku dhawaaqay inay ka dambeeyeen weerarkaasi, uuna jawaab u ahaa ficilada xasuuq ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa aada u ammaanay weerarkani, islamarkaana soo dhaweeyey dhacdadani.
Isla wararkan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si xoogan u cambaariyey weerarkan dhimashada sababay maanta ee ka dhacay Qudus. Macron ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh qoysaska dhibanayaasha ah iyo guud ahaan shacabweynaha Israel." Ee xiriirka Macron iyo hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waayahan dambe waxa uu ahaa mid xumaaday, maadaama uu hogaaminayo ololaha lagu doonayay in Qaramada Midoobay ee bishan dabayaaqadeeda ku aqoonsadaan dowlad Falastiini ah. Waa tahay, markan aynu qooraansanno war la xiriira kulanka ee wasiirada Israa'iil iyo Suuriya ee la rajeynayo in toddobaadkani uu qabsoomo. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha istiraatiijiga ah Israa'iil Ron Dermer oo toddobaadkani la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad al Shaibani si ay uga wada hadlaan heshiisyo dhinaca ammaanka ah oo la gaari karo. Ilo aan la magacaabin oo ka kooban Israa'iiliyiin iyo Suuriyaan ayaa sheegay in Dermer uu Al-Shaibani ee la kulmi doono toddobaadkani, balse aan la cayimin goobta uu ka dhici doono kulankaasi. Wakaalada wararka ee Suuriya ee Sana ayaa horaantii bishan sheegtay in Al-Shaibani uu la kulmay wafdi Israa'iili ah oo aan la faahfaahin xubnihii uu ka koobnaa, ayna ka wada hadleen qodobo la xiriira xoojinta xasiloonida gobolka iyo koonfurta Suuriya. Maamulka cusub ee Suuriya oo xilka qabsaday dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii kama imaan khatar toos ah oo ku wajahan Tel Aviv. Hase yeeshee, ciidanka Israa'iil ayaa si isdabajoog ah ugu xadgudbayay dhulka Suuriya, iyaga oo duqeyna ku dilay dad rayad ah, islamarkaana burburiyey saldhigyada, gaadiidka iyo hubka ciidanka Israel. Tan iyo sanadii 1967-dii, Israel waxay haysatay inta badan dhulka buuraha Golan ee Suuriya, waxayna ka faa'iideysatay ridistii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad dabayaaqadii 2024-kii xilka laga tuuray si ay u ballaariyaan ee saameynta qabsashadeeda. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in Dermer uu dhowr jeer horey ula kulmay wasiirka Suuriya si uu ula sameeyo saldhigyo u gogol xaaraya ah ee heshiis dhinaca ammaanka ah, waxaana intaasi ay ku dareen in ergeyga Maraykanka Thomas Barrack uu yahay kan riixaya kulankani soo socda, kadib markii labada dhinacba ay horey u yeesheen kulamo bilihii lasoo dhaafay. Al-Shaibani oo la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa 2 toddobaad ka hor xaqiijiyey in dalkiisa uu ku jiro wadahadallo horumarsan oo lala leeyahay Israel kuna saabsan heshiiska dhanka ammaanka ah, kaasi oo ku jiro soo celinta heshiiska xabajoojinta iyo heshiisyo ilaalinaya madax banaanida dalkiisa Suuriya, iyadoona ay suurtagal tahay in la qaado tallaabooyin kalsooni dhis ah oo gogol xaar u noqon kara heshiis nabadeed oo mustaqbalka dhici kara. Waa tahay, markan wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza aynu qoraasano, halkaasi oo Israa'iil ay weli sii wado beegsiga iyo godoominta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Ilo ku sugan isbitaallo ku yaala Gaza ayaa xaqiijiyey in ilaa 21 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaasta ciidanka Israa'iil tan iyo waa berigii hore ee maanta, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 14 qof oo lagu dilay magaalada Gaza.